Waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagu soo gabagabeeyey shalay ciyaaraha tartanka kubadda cagta ee qaboobaha loona yaqaano Thanksgiving Tournament ee sanadkii saddexaad lagu qabanayo magaaladan. Waxaana kasoo qeyb galay sanadkan 24 kooxood oo ka kala yimi sagaal gobol oo ka tirsan dalkani Mareykanka. Ciyaarahani oo xiiso badnaa waxaa soo qabanqaabiyey naadiga West Bank Athletic Club oo uu hogaamiyo madaxa qabanqaabada ciyaaraha, tababare Axmed Ismaaciil oo loo yaqaano Coach Axmed. Ciyaarahan ayaa lagu qabtaa garoonka dadan ee Twin Cities Indoor Soccer xiliyo cayiman. Iyadoo lagu jiro xilliga fasaxa qaboobaha ayaa naadiga West Bank ay uga faa-iideeyaan dhalinyarada in ay ka qayb qaataan ciyaaraha, maadaama ciyaaruhu ay yihiin waxa keliya ee mideeya isuna keena dhalinyarada istaqaana, meesha kuwa aan is aqoonina ay ka kororsadaan ciyaaraha isdhexgal, isbarasho, isu soo dhowaansho, sheeko wadaag iyo saaxiibtinimo raagta. Ciyaarahan ayaa waxaa usoo daawasho tegay boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimi magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, St Paul iyo weliba nawaaxigooda, meesha ciyaartoyda ka timid gobolada kalena ay la socdeen taageerayaal iyaga u danaaniya goorta ay dheelayaan.
Let's go, Fairuz! Let's go! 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 Let's go, Fairuz! Let's go!
Ciyaartii finalka ayaa dhex martay labada kooxood ee kale ah Tigers iyo Faynuus, kuwaasoo labadaba ka socday magaaladan Minneapolis. Ciyaartan oo aada u adkeyd ayay labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar farsamo sarreysa, waxayna guushu halkaasi ku raacday 3-1 kooxda Faynuus. Si kastaba, iminka aan idiin raro garoonka dhexdiisa goor ay cabirayaan dareenkooda qeyb ka mid ah ciyaartoyda raysay ee Faynuus oo indhahoodu ilmo ay ka gobo leedahay farxad filan waa daraaddeed, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo ay haleelaan koobkan oo horaan mari jiray hortooda amba hareeraha.
Axmed Ciro, waad raysay finally. Dareenkaaga inaad cabirtaan doonaya, Axmed Ciro, maadaama aad rayseen.
Ey, dareenkayga aad iyo aad u maanta u weyn yahay. This team oo magaalada laga aaminsanaa tiimka ugu yar maanta waxaa tusnay team inay banooni inay tahay qofkii yaqaan, inaysan ahayn magacii weyn. It's all about banooni, qofkii yaqaana qofkii miitadiisa leh. It's not about who are weyn, who are aidiskii la soo dhisay. Banooni is all about wadno iyo ragtinimo.
Marka maxaad u sheegaysaa saaxiibada iyo dadku daawanaya?
Waxaan u sheegayaa dhallinyarta yaryariiska anoo kale benchiga ku jirta: ka baxa team yariisa, aad be a leader, be a man, dagaalan. Magac waxa ma kuu sheegaayo. This is all we work for and we get the results.
Maadaama da'daada ay yar tahay, sidee ku heshay in aad u dheesho kooxdan weyn?
Aniga markii ugu horreysay waxaa ka soo bilaabay team weyn, tiimka TC aa ka soo bilaabay banooni. I just want to thank Coach Arab hadduu joogo meelahan. I just want to say thank you for your time. I want to thank Coach Abdelkadir. I want to thank my teammates, the manager of the team, Abdurrahman. He wasn't here today, but I want to thank everyone who support us, the fans, everyone. We did it. I didn't do it. We did it. We did it as a team. We did it as united.
Ciyaartan waxaad mooddaa inay ka khatarsan tahay ciyaarihii hore, sababtoo ah waxaad dareemaysaa in badan oo ka mid ah inuu dhiiggooda kacsan yahay, aysan is ogayn, isku duubnidoodana ay daran tahay. Waxaan jeclahay inaan weydiiyo difaaca ugu laacibsan, waa sida ay dhaheene, inaan su'aalo weydiiyo. Magacaa ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiciise Aad, waxaa ku magac dheeraa Duqa.
Duqa, dareenkaagu waa sidee maadaama aad raysay?
Wallaahi dareenkayga aad iyo aad buu fiican yahay, maadaama timasha timanka u adkaan reebay. Saa'id baa u faraxsana, maasha Allah.
Waxaad iiga sheekaysaa maxaa idiin sahlay, waxyaalaha idiin sahlay inaad raysaan, maxay kula tahay?
Waxaa noo sahlay waxay tahay muhiimadda horta marka Ilaah baan mahad celinaa, laakiinse coachka siduu systemkuna siiyey ayaan ku dhaqanay. Taas baa darteed waxaan ku badan, waa taas darteed.
Waxaad ii sheegtaa dareenkaaga suya balcabe.
Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay. Dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Koobkii finalkii baan qaadnay, wax badan baan sugaynay, time badan iyo juhdi badan ayaan gelinay inaan koobkan inaan qaadno, waana u soo dagaalanay. Ilmahana they deserve to win. Waa arkay sida u ciyaarayeen, ciyaar wanaag bay soo bandhigeen, ciyaaraysa soo badina ma aysan jirin. Marka aad baan ugu faraxsannahay, halkaas iyo meel ka sii sarraysana waa higsanayna insha Allah mustaqbalka.
Maxaad u malaynaysaa inaad raysaan idiin sahlay ama idinku caaweeyey sababta raynta guusha maanta inay idinla hoyato?
Waxaa noo sahlay systemka coachka iyaga oo aan ciyaaraynay.
Iyo playerada aan wadano, playero aad u yaryar ahaa oo timekooda, prime timekooda la joogo. Marka saasaa noo sahashay inaanu tiimamka dhan aan ka soo badinay.
Si waxa uu ahaa taageere, sidoo kalena wuxuu ahaa assistant coach. Waxaan weydiinayaa dareenkiisa. Dareenkaaga ka war, shakhsi.
Wallahi billahi, aadaa u faraxsanahay. Faynus, everybody said small team waaye. Teamkan horta, first of all, way soo kariyeen. Walaalkayaa u soo dheelay, walaalada dhanaa u soo dheelay, ma og tahay? Ba maanta it took waxaa teamkan ilaa 2011kii anoo baby ah dhex joogay. Hadda it finally happened. I couldn't play this tournament, but laakiin aad iyo aadaa u faraxsanaa. Ragga dhahay, ma garanaysaa, Faynus waa team yar oo magaalooyin kale ma ka dheeli karaan. We just did. Waxaa ku Minneapolis xaafadeedaa ku badinay. Next tournament magaalooyin kale aadaynaa, sidaa u ogaada.
Maxaa idiin sahlay in aad saan ururaysaan baad u malaynaysaa?
Wallaahi horta marka playeradu aaday u yaryar yihiin, waa og tahay. Wallaahi, to be honest, teamka ugu da'da yaryar, ugu laacibsanaa wadanaa. Waxaana dhagahadalka motivation siiya ciyaalka, dhagahadalka lagu wada Faynus team yar waaye.
Dhagahadalku muxuu yahay sheegaysa?
Faynus team yar waaye, koob weli ma qaadin, laakiin qof walbaa hal maalin inuu koob qaadaa, soo maaha? Maanta waa qaadnay. Raggii tegey way tegeen, laakiin ragga jooga maanta koob bay qaadeen.
Dadkii dhihi jiray Faynus waa tiim yar, maxaa la wadaagaysaa? Maxaa la wadaagaysaa?
Wallaahi waa og tihiin dee, Faynus garoonkooga everyday ku practice kareen, Hennepin ayay koob ku qaadeen. Alxamdulilah, koobka gurigiisuu joogayaa. Also waxaana rajaynaynaa koobka badan ee kuwa Ohio kale, Toronto la dhigayo inaan ka qayb galno.
Daawadayaal, sidoo kale waxaynu fursad ku helnay in Coach Axmed oo soo qabanqaabiyey ciyaarahan, mar walbana soo qabanqaabiyo, dhallinyaradana ugu fadhiyo meel weyn agtooda ka joogo, inuu ila joogo ciyaartii kadib, maadaama isaga uu 24tan tiim ee ka kala imaatay stateyada oo dhan. Waxa ay soo socotay ciyaartani dhowr beri, waxaa dheelayay 24 koox, waxaa lagu aadiyey xilliga Thanksgivingka. Waxaa ila jooga haddaba Coach Axmed oo asagu arrintan u qumay oo u istaagay. Coach Axmed, dareenkaaga iyo hawshan sida ay kugu qaadatay, waxaanoo dhallinyara inaa isugu keento magaaladii waxbaba kama maqnaba, marka dareenkaaga waa sidee?
Wallaahi aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay Dowladeyn Somali TV iyo Mascadda kulli. Aad iyo aad ayuu dareenkayga u fiican yahay. Mar walba koobaan dhigayna safetyga muhiim ah, safetygana si fiican ayuu ku dhammaaday. Saa arkaysa ciyaalka dhallinyarada magaalada iyo United States oo dhan aa isu yimaaday without ayadoo waxba dhibaato iyo waxba ka dhicin ayay mar walba ma aragtay. Marka waa arkaysaa hadda see wax ku dhammaadeen. FC Fenusa koobka qaaday. Laba afarta team oo finalka isugu imaaday competitive team ay ahaayeen. Also laba iyo 24ta team isu imaaday, team walba teamka kale wuu ka darnaa. Marka maasha Allah, kolley qofaa qaadi lahaa, hadda Faynuusa qaaday. Marka excitingka aad iyo aad ugu fiican yahay. Tiimamka Ohio ugu fiicnaayo dhanna waa ka soo qayb galeen, sida Ohio United, Ohio Upland iyo Ohio Eagles. Waxaa kaloo jooga laba tiim oo Maine ah, Green Bay iyo Fargo. Tuulooyinka oo dhanna waa laga yimaaday, magaalooyinka ma aragtay sida St. Cloud, Willmar, Rochester, Faribault, kul waa laga yimaaday. Marka
Intii ay socotay ciyaartan ama tartankan tournamentiga noocaana, maxay ahayd waxyaalihii kugu farxadda badnaa ee aad ka aragta dhallinyarada iyo ciyaarta dhexdooda?
Wallaahi aad iyo aad waxaa exciting u ahaa siday ma aragtay u cayaarayeen, sida ma aragtay mar walba waxay samaynayeen improvement dhallinyarada waaga hore iyo hadda. Hadda banooniga uu sii qurux badnaanaya because of the maaragtay tournamentooyinkan badan oo socdaan.
Gartay, see ku heshay kalsoonida waxaanu dhallinyaro ah oo stateyada ka kala imaanaysa iyo in ay saan kugu wada imaadaan oo magaaladii oo dhan maanta ay isugu imaata halkan?
Wallaahi kalsoonida waxaa keenayso ma wax oo natural ah, waxaan iska ka keenayna ma wax oo waxaa waaye xag Ilaahay ka imaaday. Marka waa mahadsantihiin. Koobkii aan ugu talagalnay Thanksgivingka si nadiif ayuu ku dhammaaday. Haddana koobkii ayaa waxaa guddoonsiinaynaa tiimamka iyo dadka maaragtay ka soo qayb galay. Tiimamka 24ta tiim ee ka soo qayb gashay kulligiin cayaar fiican ayaa dheesheen. Sida hadda aragtaanna waxaa waaye tiimka hadda koobka qaado waa FC Faynus. Tiim walbana wuu qaadi lahaa, u sacbiya FC Faynus. Tiimka kale oo labaad gala waa Somali Tigers. Labada kale oo hareen waxay ahayn Aldi iyo TC. Marka waxaa u yeerayaa best goalie. Best goalie waxaa qaaday goaliga FC Faynus, Matt. Coach Cabdullahi ana bixinaya. Coach Cabdullahi Sane.
Top scorer kee waay? Raali ahaada guys, raali ahaada. Waxaa hilmaamay koobkan suu u socday qofka dhaliyey inay safetyga uu ka shaqeeyo, kaas oo ku dadaalaya afarta beri ilaa iyo 12 sac ilaa iyo 14 sac nin taagnaa oo inaa u mahad celisaa Ilaahay ka sokow arrintan inay safe ku dhammaato. Xasan Carab oo ah the only guy oo certify ah oo referee ah. Marka waa mahadsan Xasan Carab, thank you. Waxaa u yeerayaa wariyaha caanka ah Mascade, waa joogaa, waa kulmaana, ee top scorerka uu qaaday Khaliil. Sidaa hore liigu sheegay, koobabkan aan dhigayno wax badanaa iska beddelay. Koobabkan waxaa iska beddelay tiimka koobka qaado wax walba inuu qaato. You deserve it. Scorer waxaa qaada Khaliil, MVP waxaa qaada Xanjo. Waxaa dhiibaayo Sadiiq oo ah guddoomiyaha u fadhiyo xawaaladda Dahabshiil. Sadiiq, labadiinaba isla qaata marka, labadiina MVP isla qaata. Okay guys, waxaa hilmaamay best team. Yaa islaadiin best team waaye? Okay, Fenus champion ay qaadeen. St. Cloud Warriors yaa maqlay? St. Cloud Warriors, u sacbiya ciyaalka, u sacbiya. Best coach waxaa deserve gareeyay Cabduqaadir, FC Fanus. Hey, u sacbiya coachkiina. Hey, best coach waxaa dhiibaayo coach Carab. Saa la socotaan inta waxaa ila joogo gacanteeda midigta laba qof oo politician ah, Meeg oo ka imaaday Minneapolis Park and Recreationka, ahna madaxweynaha la dooran doona hadda, iyo BBC oo u orda senator. BBC waa qofka Soomaaliya ugu horreeya ee senate u ordo. Marka BBC u sacbiya. BBC wuxuu dhiibayaa second place, wuxuuna siinayaa Somali Tigers. Kabta Diini u sacbiya. Diini oo ah kabtanka ugu weynaa maaragta liigan. Waasiire first place waxaa dhiibaysa Meeg. Meeg. Kabtan Cabdiraxmaan aawe? Waa irukaade Cabdiraxmaan meega ku siinayso. Congratulations. Thank you guys. Have a good night.
Haddaba banooniga iyo ciyaaraha waxaa muuqato inuu dadka mideeyo, saaxiibbo ka dhiga iyo olog wadaag isxiga, sida ay u wada ciyaarayaan iyo sida uu u kacsan yahay dhiiggooda iyo sida ay isu aaminsan yihiin. Intaba wax lagu cabbiri karo hal barnaamij ama warka dhexdiisa maaha. Waa barnaamij aad u qurux badan. Ciyaartani waxa ay soo socotay ilaa iyo muddo. Waxaa lagu aadiyaa xilliga Thanksgivingka ah ee fasaxyadu ay yihiin Khamiista, Jimcada, Sabtida iyo Axadda. Sidaas daraaddeed waxaa soo gebagaboobay ciyaartii tiimamku ay wada ciyaarayeen oo 24 tiim ama 24 koox ay isugu imaatay magaalada Minneapolis, ay isugu imaatay garoonkan hadda banooniga ay ka dhacaysay. Ayada ciyaartiina intaas ayay ku soo gebagabowday. Sannadkan loogu talagalay bisha November 26deedii ayay soo gebagabowday. Waxaadna arkaysaan in badan oo dhallinyarada ka mid ah inay oynayeen oo ilmaynayeen maadaama ay raayeen iyo farxaddooda.
Maxamuud Duleeden, Somali Cable, Minneapolis, St Paul,